Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladda Soomaaliya uga digay inay doorashada si gaara u maamulato. Maxaa ka jira in la bedelayo guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Roblana waxa uu shaaca ka qaaday inuu wadooyin badan oo laabiya ka hirgelin doono magaalada Cadaado. Dowladda dalkaasi Itoobiya oo sheegtay inay lacago badan ku badigoobayso jamhaddii TPLF ee dowladda Etoobiya ay ka adkaatay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Haatana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Aanu ku bilaabanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ugu horeyn shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya aan loo baahnayn in ay doorashada si gaara u maamulato. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in doorashada ay miiska soo saarto, taasoo la sheegayo buu yidhi in loo baahan yahay in doorasho lagu qanacsan yahay ay ka dhacdo Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu intaasi ku daray in dalka Soomaaliya qof kasta oo muwaadina uu doorashada xaq u leeyahay in uu cadaalad u ogaado, cadaaladna u tartamo, taasoo uu sheegay in cid gaara aan loo baahnayn in doorashada ay maamulato. Waxa uu sheegay in guddiga haatan jooga ee dowladda Soomaaliya ay magacowday aan loo baahnayn oo sharcigu uu xadidayo, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin shaqaale dowladeed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu intaasi ku daray inaan loo baahnayn in dadka Soomaaliya loo horseedo foodo laga soo gudbay, isaga oo sheegay inaan loo baahnayn in dalka Soomaaliya uu meeshii dib uga yimi uu dib ugu laabto. Waxa uu intaasi ku daray in madaxda haatan jirta in looga baahan yahay in doorashada miiska ay soo saaraan. Waxaanu ku murmanaa waa doorasho un ama waxa naga dhexeeya ma jira khilaaf weyn oo kaloo noo dhexeeya. Doorashadana waxaa loo baahan yahay in si cadaalada dowladda Soomaaliya ay u maamusho, buu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada qaranka Soomaaliya aan loo baahnayn in lagu amro wax ka baxsan sharciga oo aanay u hoggaansamaan. Waxa uuna intaasi ku daray in ciidamada Soomaaliya ay dhex u yihiin madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale ee shalay xilka haysay ee haddana raba inay xilka u tartamaan. Sheekh Shariif ayaa waxa uu intaasi ku daray in dalka Soomaaliya uu meel adag ka yimi, isagoo intaasi sheegay in dalka Soomaaliya uu u baahan yahay in horey uu socdo, xilkuna uu u baahan yahay in laysku wareejiyo si nabdoon. Maxaa ka jira in la bedeli doono guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ee lagu muransan yahay? Warar hoose oo aan helay ayaa waxa ay sheegayaan in guddiga doorashada qaranka Soomaaliya ee u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si deg dega ah loo bedelayo, taasoo la sheegay in aysan doorasho dhici karin oo wakhtiguna uu dhammaanayo. Waxaa intaasi la sheegayaa in guddigan si dhaqsila loo bedelayo maalmahan soo socda, iyadoo intaasi lagu daray in guddigan wax kabedel lagu samayn doono, laakiin iyaga dhan aan la bedeli doonin. Mucaaradka ayaa waxa ay soo gudbiyeen beesha caalamka u qoreen in guddigan la bedelo, iyaga oo shaaca ka qaaday in doorashadaasu haddii aan guddiga la bedelin inaysan ka qaybgeli doonin madaxweynayaashii hore ee mucaaradka iyo weliba madaxda kale ee hadda doonaysa inay xilka ku fadhiisato. Wararka ayaa sheegaya in wiiga dambe ee soo socda la bedeli doono guddiga doorashooyinka qaranka, taasoo dowladda Soomaaliya haddii ay bedeli weydo ay uga dhigan tahay in doorasho aan loo dhammayn la qaban doono. Beesha caalamka ayaa waxaa il gaara ku fiirinaysaa iyaga oo war ka soo saaray rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna intaasi ku dareen in loo baahan yahay in miiska wadahadalka laysku yimaado oo wadahadal lagu dhameeyo khilaafka hadda jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu magaalada Cadaado ka sheegay in uu mashaariic waaweyn ka hirgelin doono maamul goboleedka Galmudug. Isagoo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud ayaa waxa uu shaaca ka qaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay wadada nabadda iyo horumarka cagta saaraan, isaga oo dadka reer Galmudug ku ammaanay in ay yihiin dad wax qabsanaya. Rooble ayaa waxa uu sheegay in waddo dheer oo laamiya laga dhex dhigi doono deegaanada Galmudug, isaga oo sheegay in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay in ay wax qabsadaan, gaar ahaan dadka reer Galmudug ayuu ku tilmaamay dad waxqabsiga si fiican u yaqaana, isaga oo sheegay in hadda ay wadadii horumarka Galmudug cagta saartay iyo Soomaaliya. Rooble ayaa waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan.
Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda dalka Etoobiya oo shaaca ka qaaday in ay nus malyan ku bixin doonto dadkii soo sheega meel ay jaan iyo cidhib dhigeen waa kooxdii TPLF ee ka talinaysay dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Dowladda dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in $500,000 ay siin doonto ciddii keenta macluumaada meel ay ku sugan yihiin, iyaga oo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in kooxda TPLF qofkii xog soo gudbiya in la siin doono abaalmarintaasi lacageed oo ah $500,000 meel ay ku sugan yihiin. Dowladda dalka Etoobiya waxa ay shaaca ka qaaday in lambara gaara ay u samaysay oo laga soo wici karo ciddii macluumaad meel ay ku sugan yihiin sheegtaa kooxdii TPLF ee dowladda dalka Etoobiya ay dhowaan cagta marisay. Waxaa dhowaan lasoo sheegaya in kooxdii TPLF ee laga adkaaday ay ku sugan yihiin dalka Koonfurta Suudaan, iyagoo la sheegayo in halkaasi ay kasoo jamhadayn doonaan. Mase jirto warbixin gaara oo tilmaamaysa in si rasmi halkaasi ay ku sugan yihiin. Dowladda dalka Etoobiya ayaa waxa ay hadda gacanta ku haysaa gobolka Tigreega ee lagu dagaalamay, kaasoo dadkii intiisa ugu badnayd dalka Etoobiya ay horey u qeexeen. Guud ahaan warkii caalamku aad kala socoteen channelka Alkunele Abshir Joker ee YouTube-ka wanaga intaas, nabadgeliyo.